Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: addaalu cala alkhayri kafaacilih, sala allahu calayhi wasalam. Haddaba walaalayaal, halkan waxa aan idinku soo gudbinayaa Markaz Al Islaax litacliimi alqur'aani alkariim wa culuumih. Waa markas online ah oo halkaasi aa ka helaysaan macalimiin khibrad dheer u leh tacliinta Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Sidoo kale shareecadda duruusta ku saabsan ayaa aad ka helaysaan idinka iyo awlaadiinuba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo daawataan uu idin soo gaadho videogan. Sida arkaysaanba, socod iyo waxaan ku jiray socdaal iyo safar maalmihii ugu dambeysay. Run ahaantii, alxamdulilah, hadda tacabkii safarku wuu iga baxay oo waa nastay. Hawshii aroosku si wanaagsan oo qurux badan bay noogu dhammaatay, alxamdulilah. Waxa aan joogaa meeshan kule waa iska qiyaasan kartaan, dadka garanaya meeshana waa ay fahmi karaan. Xoogay kamaradda ayaan cirka ku shareeray oo saraha iyo cimaaradaha dhaadheer ayaan ku beegay, anigoo ka yara ilaalinaya haweenkii wadankan deganaa amba iska lahaa amba joogay, oo xilli kulaylo ah inta ay u tahay hawadu, inkastoo hawadu qabow ay tahay oo ayna waqtigan sanadka siday ahaan jirtay ayna ahayn. Ha yeeshee waa garanaysaan reer Yurub oo summer ku jira oo maryihii iska wada dhigay. Marka ana had iyo jeer waxaan iska ilaaliyaa channelka in aan waxyaabaha qaar soo geliyo, sida dumarka aan xijaabnayn. Sababtaa liajligeed baan kamarada cirka idinku shareeray. Hadda meeshan arkaysaan waa beer yar oo ku taala xaafadda Shepherd's Bush ee bartamaha magaalada London. Waa arkaysaan meeshaan imi, waa Ingiriiska caasimadiisa London ayaan joogaa. Waa ila dhoofteen oo weynagii Dubay maaragtay aan idiin soo geliyey laba video oo ku saabsan joogitaankii iyo soo maritaankii aan Dubay soo maray. Muraadkayga iyo meeshaan u socday waxa uu ahaa dalka Ingiriiska caasimadiisa London, oo arooskii inanta yarayd ee aan habarta wahaa uu ka dhacayay. Alxamdulilah, si wanaagsan ayuu arooskii u dhacay. Walaalaha qaaliga ah ee ku xidhan channelka ee dhammaan noogu soo tahniyadeeyey, ee noogu soo hambeliyeeyey arooskaasi, aad iyo aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ducada aan noogu ducayseen ee gabadha yare maaragtay walaashay dhashay ee ugu soo ducayseen, Allaha u aqbalo oo Allaha noo aqbalo ducooyinka badan ee qalbiga wanaagsan iyo walaaltinimada iyo wanaagga aa noogu soo maaragtay hambalyeyseen, noogu soo ducayseen. Allah inoo kala aqbalo khayrkaynu Ilaahay isaga baryayno, innaga iyo ummadda Islaamkaba Allaha wada aqbalo khayr oo dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dabcan muuqaaladii arooska ma soo gelin karo, waa iska fahmi kartaan. Waxa weeyaan munaasabad khaas ah oo ma garanaysaa, yani intii dadka la casuumay gaar u ah. Marka waxoogay waa laga fiican yahay social media aroos family inaad soo gelisid. Sababtaa liajligeed waan ka cudur daaranayaa. Walaalaha qaar baa lahaa arooska soo geli, qaarna iyagiiba u jawaabayeen oo ay lahaayeen aroosyada Carabta lama ogola in la duubo, Carabta ka dhaca. Aroosku Carabta kamuu dhacahayn, London buu laga duubay, laakiin ma soo gelinayo insha Allah. Laakiin waan idinka gudoomay tahniyadihii iyo hambalyadii iyo maxay ahayday ducooyinkii aa usoo dirteen gabadhaa yar ee naloo guursaday, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caruurteena oo dhan, dhalinyaradeenna oo dhan, Ilaahay meelsan haynoo wada mariyo.
Biidni illaah, qof walba oo guur xalaal ah damca, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ballan qaaday inuu Ilaahay u gargaaro. Marka Ilaahay subxaana watacaala cid walba oo khayr iyo cafaaf iyo guur xalaala rabta, Allah subxaanahu watacaala garabkooda ha ahaado, arrimahooda iyo umuurahoodana Allaha wada fududeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeyaan London sidaa kaga tegay ayaan uga soo noqday 5 sano kadib. Wax badan iskama bedelin, inkastoo dadka qaar ay dabcan maciishadii baa qaaliyowday ay yidhaahdaan. Dabcan waxyaabo badan waa qaaliyoobeen, laakiin haddana waa uun sideedii, wax badan oo iska bedelay ma jirto. Yaa cirkeedina cagaar muu noqon, dhulkeeduna buluug muu noqon, waa uun sidaa ku aqaanay. Yaa basaska cascas ay meereysanayeen magaalada dhexdeeda. Yaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah. Waa ogtihiin ciyaalkaygu waxay joogaan wadankii bay joogaan. Safarkan keligay baa soo galay. Marka ehelkii iyo dadkii iyo maaragtay asxaabtii inta aan ka wada warqabo oo maaragtay wadankan joogay Ingiriiska way sidoodii, way iska caafimaad qabaan meeshoodii. Ehelkii iyo dadkii iyo awlaadii iyo waalidkii maaragtay joogay wadankiina waa iska nabad qabaan, alxamdulilah. Ilaahay subxaanahu watacaala nabadgelyo iyo amni iyo ammaan meel walba Allah inoogu xafido, shar iyo shaytaan walba Allah inaga qabto, inaga iyo ummadda islaamka ahba. Waxa aan inoo bilaabi doonaaba insha Allah oo aan aada uga mashquulay labadii channel ee midkii crime storyga ahaa iyo kii kale ee kan iminka aan ka hadlayo ee Fatima Muna channel, isagana qisaska diiniga ah iyo wararka kala duwan iyo vlogyada iyo barnaamijyada kala duwan aan kusoo dayn jiray. Waxaa ka crime storygana Fatima Muna Qisas oo qisaska crimeka amba qisaska faldambiyeedka aan kusoo gudbin jiray. Channelka Carabiga ee Qanaat Muna la yidhaa horta isaga waaban si fiican baaban uga seexday, laakiin labadan channel ee af Soomaaliga aan kusoo gudbiyo ayaa maxaa hiday iyo intaan awoodaba macaa ka Carabiga intaan awoodi karaba insha Allah barnaamijyii waan soo gelin doonaa. Waanan idinka raaligelinayaa inta dheer ee aan idinka maqnaa. Walaalo badan ay iisoo qorayaan, waan kusoo raadinay, kolba channelkaaganu eegnaa, wax cusub maad soo gelin, ma nabad qabtaa? Kadib markaan soo geliyey Dubay, vlogyadii Dubay baaba walaalaha ay ogaadeen inaan safar ku jiro. Walaalaha iga warwaray intii aan maqnaa, walaalaha iisoo qorayay xageed ka dhacday, walaalaha ila soo xidhiidhayay, dhammaantiin aad iyo aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqaya. Waa subax hore xilligan aan codka saarayaa, saaka oo bishu 9 ay tahay ayaan codka saaraya, isla maantaan soo diraya videogan insha Allah. Waad dareemi kartaan codkayga waxa weli xabeeb ayaa ku jirta, xabeebtii subaxnimada weeyaan. Waa layska nabad qabaa, waa layska caafimaad qabaa, alxamdulilah. Ilaahay caafimaadka haynoo siyaadiyo biidni illaahi tacaala, innaga iyo ummadda islaamka ah meel walba oo ay joogaan. Waxa weeyaan hawada London haddaan idinka warramo, walaalaha aan joogin, runtii qabow ayay xigtaa hadda, iyadoo ay summer tahay oo bishii July lagu jiro. Haddana maalmihii aan joogay oo dhan hawadu aad bay u qabowdahay, yani qabow oo yani aan barafa maaha dabcan oo waa kulayle, laakiin qabowgii sanadka hadda ayaa lagu yaqaanay maaragtay amba laga filanaya malaha. Intii aan joogaan kolle hawadu aad bay u qabowday. Waxa kale ee aan dareemayaa roobba haddana da-ah marmar badan, roob yaroo tiixtiixa oo mararka qaar aan qaadinba. Weliba shalay roob badan mudiin, laakiin daraad roob aan qaadahayn oo maaragtay tiro yar oo magacalashan dhibic yar, laakiin maanta oo dhan socda ayaa ka jiray. Dee dad kulaylo lasoo qabsaday baan noqonay. Anigu waxaan noqday qof dee meel kulul lasoo qabsaday yaa oo dharka badan iyo magaranaysaa roobka iyo waxaan uu dhibayo, xijaabkaaga iyo magaranaysaa diracaaga amba maaragtay yani dharkeeni caadiga markaad xidhatid. Wadankeena hawadeenu waa hawo mar walba fiican, laakiin halkan funaanade iyo yaa jaakeetya iyo laysdaba wadayo yaa Maasha Allah, Ilaahay meel walba haynagu ammaansado, insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Waxaa insha Allah aan soo kusoo wadi doona barnaamijyadii aan soo dayn jiray. Walaalaha ay soo weydiiyey dahabka qiimihiisa noo soo sheeg, maxay ahayday, Dubay intaan joogay, walaalayaal, anuu dahab mana iibsanahayn oo uma socon inaan dahab iibsado, mana baayicin runtii, oo dusha inaan ka daawado mooye maan baayicin. Markaa sidaa ku raali ahaada. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynaya. Waxaan idinkaga tegaa fi amaan illah. Istawdactukum illah aladi laa tadiic wadaa'ic. Wassalaamu calaykum ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدال على الخير كفاعله، صلى الله عليه وسلم. Haddaba walaalayaal, halkan waxa aan idinku soo gudbinayaa Markaz Al Islaax litacliimi Alqur'aani Alkariim wa culuumih. Waa markaz online ah oo halkaasi aa ka helaysaan macalimiin khibrad dheer u leh tacliinta Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Sidoo kale shareecadda duruusta ku saabsan ayaa aad ka helaysaan idinka iyo awlaadiinuba.